Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria oo imika ah guddoomiyaha hay-adda Brightness Foundation oo ka shaqeysa horumarinta dhaqaalaha Afrika iyo hirgelinta nidaamka caalamiga ah, oo xarunteedu ay tahay dalka South Africa, oo waddanka ku yimid martiqaad rasmiya uu ka helay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uga mahadnaqay booqashada uu ku yimid Somaliland, waxaana warbixin ka siiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay Jamhuuriyadda Somaliland iyo wakhtigan halka ay marayso. Waxaana madaxweynuhu u sheegay in Somaliland ay xasuusan tahay guddidii xaqiiqa raadiska Midowga Afrika usoo dirtay 2005-tii Jamhuuriyadda Somaliland, xilligaasi oo uu ahaa guddoomiyaha Midowda Afrika, si ay warbixin uga sameeyaan qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Maanta uu ku sugan yahayna indhaha Jamhuuriyadda Somaliland muddo 28 sanno ay soo eegayeen madaxda siyaasiyiinta iyo odayaasha Afrika ee uu ka midka yahay, kana dhur sugayaan siday Afrika uga heli lahaayeen waxa ay ka mudan yihiin oo ah aqoonsi ay ka helaan Afrika inteeda kale iyo guud ahaan beesha caalamka. Madaxweynihii hore ee dalka Nigeria oo xukunka dalkiisa hayay intii u dhexaysay sannadihii 1999-kii ilaa 2007-dii, islamarkaana Midowga Afrika hogaaminayay intii u dhexaysay 2004-tii ilaa 2006-dii, ayaa safarkiisani waxa uu qaadan doonaa muddo 2 maalmood ah, isagoo booqan doona xafiisyo kala duwan oo ay dowladdu leedahay. Kulanka uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirada arrimaha gudaha iyo howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wakiilka Somaliland u qaabilsan Midowga Afrika, maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, madaxweynihii hore ee dalka Nigeria waxa uu kulan la qaatay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirgudoonka baarlamanka Somaliland. Faad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.